Miyay fog tahay oo fariintii baa gaari weyday? Somaliland meeshay u noqon doonta inay jannaduna markay ifka lalaabo halkaasay ka soo bixi doontaa, mise way lowdeen? Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdiye, oo ay soo hoosgelayso inaynu qaranka horu marino, inaynu dalkeena difaacno. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa Doctor Sakariye oo barnaamijkan iyo hawshan abaabulkeeda, qabanqaabadeeda iyo cid kasta oo ka mida asxaabtiisa ama tiimkiisa oo ay ka soo maaxatay maskaxda odhanaysa in la sameeyo networkan oo aynu baahi weyn qarankeennu u qabay. Waxaan kaloonu mahad celinayaa Khadar oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha nutritionka, marar badan iyo madalo badanna warbixinno aada u taabanaya nolosha bulshada meela aanu ku kulannay ka soo jeediyey. Runtii daahfurka daladan Somaliland Sun Academy Network waxay fure u noqon doontaa sidii aynu uga gaashaaman lahayn ama uga hortegi lahayn nafaqadarrada. Nafaqadarraduna waxa weyaan caafimaad darro. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmaysa qoyska ilaa madaxda qaranka waxaa waajib ku ah oo dhammaantood uu xilka saaran yahay inay qayb ka noqdaan oo ay ku darsadaan qorshahooda nololeed sidii aynu u buuxin lahayn shuruudaha nolosheenna kaga aadan in ummaddeennu noqoto kuwa nafaqadoodu ay dheeli tiran tahay. Marka la helo bulsho caafimaad qabta ayaa waxaa la helayaa dal caafimaad qaba oo horumarsan. Haddii la waayo bulsho caafimaad qabta, macnaheedu waxa weeyaan dal caafimaad qabana la heli maayo. Mudanayaal iyo murwooyin, mas-uuliyadda ka dhalan doontaa shaqada ay daladani qabanayso iyo qiimaha ay leedahay nafaqaynta ama dheelitirnaanta cuntadu waxay ka muuqan doontaa hadba taagtii tamarta dadkeenna. Sida meelo badan laga sheegay ama daraasado la sameeyey ay xaqiijinayaan, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqotay bulsho cuntadeeda iyo nolosheeda oo dhan ku beesgaraysay inay raadiso cunto tamareed, laakiinse aan raadinaynin cunto nafaqaysan oo isu dheeli tiran oo noloshooda wax weyn ka tarta. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxaa weeye oo ka go'an in qarankan bulshadiisu ay noqoto bulsho caafimaad qabta, nafaqadoodu dheeli tiran tahay, si ay u gutaan waajibaadka muwaadinnimo ee qarankooda ka saaran oo ay soo hoosgelayso inaynu qaranka horu marino, inaynu dalkeenna difaacno iyo inaynu noqonno dad u diyaarsan wax kasta inay qabtaan. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka go'an in aanu doorkayga si muuqato uga qaadanno sidii loo heli lahaa cuntooyin dheeli tiran, cunto isku filaansho cunteed aynu gaadhno, iyo inaynu cuntooyinka aynu la soo baxaynaa ay yihiin kuwo qarankeena iyo ummaddeenna anfaca. Cuntooyin fara badan oo ciiddeenna iyo carradeennu inoo saamaxayso, qiimo ahaanna bulshada aada ugu jaban oo aynu moogannahay ama aynu ka jeedno ayaa jira. Kuwaasaanu ku dadaalaynaa inaanu bulshada u soo bandhigno, ku garab gallo, kalena shaqayno. Maalin dhow waxay nagu soo aadeen maalinta cuntada adduunka oo guud ahaan caalamka laga xuso, Jamhuuriyadda Somalilandna laga qaban doono. Waxaanu ku soo bandhigi doonnaa inaanu dhex marino fariinta muwaadin cunto isu dheeli tiran si aad u hesho, wax ka ogow oo ku dadaal nafaqada jidhkaaga. Jaamacadaha kala duwan ee halkan jooga waxaan u soo jeedinayaa kuliyadaha ama fakalada ay bixiyaan waxaa ku jira nutritionka. Dalkeenna waad ogtihiin, wixii xirfadaha lo ohan jiray ummad kale ayaa shaqadeedii inoo hayso ajnabi ah. Maalin walbana arday fara badan baa jaamacadaha ka baxay. Maadaamaynu ilaa iminka xal u laanahay in ay bulshadeenna ama dhallinyarada ama ardayda qalin jabinaysa ay noqdaan kuwo ku hubaysan xirfado oo qarankooda anfac u yeesha, bal aynu kuliyadda nutritionka ama nafaqada iyo kuliyadda beeraha mataaneeya si loogu bedelo ficil oo ardayga bartay nutritionku uu bulshadiisana ugu tilmaamo, u tuso, iyagoo iskaashanaya kii bartay agricultureka, inay bulshada u soo bandhigaan cuntada faa'iidada iyo nafaqada faa'iidada u leh. Waxaan kale oo dalladda iyo jaamacadaha u soo jeedinayaa, jaamacaddii Sanaag University halkan kumaan arag. Miyay fog tahay oo fariintii baa gaari weyday, mise way lowdeen oo qorshahaydan ku darin? Jaamacado fara badan oo dhowr iyo toban gaadhaya ayaa qayb ka ah barnaamijkan maantana madasha ku sugan. Waxaan idinka codsan lahaa kulamada dambe ee kan ka dambeeya jaamacaddii Sanaag ee gobolka ugu weyn ku taallay, gobolka awowayaasha ku taallay, Somaliland meeshay u noqon doonta inay jannaduna markay ifka lalaabo halkaasay ka soo bixi doontaa. Ha laga warhayo oo yaan jaamacaddan ilaaweyn. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.